Bismillahi raxmaan araxiim. Wanaagsanoo wacan, galab wacan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Dagaal u dhexeeya guddiga dastuurka ee dib u eegista iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya lagu daray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qarxay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran, qorshaha Villa Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ah oo guddoonka guddiga dastuurka ay qayb ka yihiin oo go'aan ku gaaray in la boobsiiyo wakhti kasta iyo wax kastoo ku baxaya dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Warbixintaas waan eegi doonaa. Garab ka mida guddigii dastuurka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabta kuna dhawaaqay go'aano waaweyn. Arrintan kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Maxay ayd fariinta uu soo saaray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ee ku saabsan in marka laga soo tago Puntland ay aqbaleen inta kale ee Soomaalida ee loogu talagalay ogeysiinta dhammaystirka dastuurka? Kulanka guddiga joogtada ee baarlamaanka, guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiye Sacdiya goobjoog ahayna ka dhaca Villa Hargeysa, maxaa diiradda lagu saaray? Dagaalka dastuurka oo iminka bilowday, filashada la qabaa maxay tahay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamo caawa lagu wado inay dhex maraan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale guddoonka guddiga, waa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka berri oo Arbaca. Maxaa la fila karaa? Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaaga. Akhyaaray, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada faaqidaadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xukunka uu ku soo laabtay doodiisa ugu xooggan waxay ku saabsaneed in meesha laga saaro dastuur qabya oo la sameeyo isbeddel ku saabsan dhammaystirka dastuurka. Sanadkii tegey 2025 ilaa 2024 ilaa 2023, doodaha ugu waaweyn soo maray waxay lagu guuleysay shan cutub oo ka mid a dastuurka kumeel gaarka in la meel mariyo, iyadoo la bedelay qodobo waaweyn oo ku saabsan awood qaybsiga dowladda, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ama ra'iisul wasaare, iyadoo la qaatay ra'iisul wasaare awood aan lahayn. Sidoo kale muddaxileedka in laga dhigo 5 sano ama mandatka dowladda. Qodobada la bedelay ayaa inta badan ka hadlaya arrimaha doorashada iyo arrimaha siyaasadda, hogaaminta dalka, madaxtooyada iyo sidoo kale awoodaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa hadda miiska saaran afar cutub, waa shan cutub oo ka mida 11-ka cutub ee qabyada. Xogta hadda aan helayna waxay sheegaysaa in cutubyada hadda miiska saaran ay yihiin kuwo markaasi muhiimad gaara xambaarsan, kuwaas oo kala xadaynaya awoodaha dowladda. Inta ugu badan Villa Soomaaliya qarashka ugu xooggan, wakhtiga ugu badan iyo sidoo kale talooyinka ugu xooggan ayaa la geliyey in la dhammeeyo dastuurka. Taasina way ku guulaysata Villa Soomaaliya. Maxaa socda marka hadda? Muddaxileedka madaxweynuhu waa gebagebo mandatekiisu. Kulamadii ugu dambee dhacay ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa lagu go'aamiyey in baarlamaanka labada aqal lagu daro muddo bil gudaheed si loo gudagalo qodobada kale dastuurka. Intaasi dabadeed golaha mustaqbalka oo dhowaan ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa soo saaray go'aan ay ku soo dhoweeyeen gogoshuu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin shuruudaha waxaa ku jiray inay ka soo horjeedaan go'aanka ku saabsan dhammaystirka dastuurka. Si gaara waxay ku dhawaaqeen inay iyagu kaliya ogol yihiin dastuurkii la meelmariyey 2012-kii in lagu dhaqo siyaasadda Soomaaliya. Doodaasi waxay noqotay mid golaha mustaqbalku ay ku dhawaaqaan inaysan aqbali karin guud ahaanba. Say wax u jiraan marka hadda? Waxaa loogu talagalay marka dastuurka la meel marinayo, kow, inay soo dhiraandhiriyaan guddiga dastuurka ee madaxa bannaan; labo, guddiga markaasi joogtada, waa guddiga dib u eegista dastuurka ku jira baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya; saddex, wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda. Saddextaas meelood ayaa loogu talagalay inay soo dhiraandhiriyaan si loo horgeeyo baarlamaanka. Meesha marka hadda doodu ka taaganta oo laysku haya ayaa ah markii ay kala jabeen guddigii ku jira baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo guddoomiye ku-xigeenkii iyo qaar ka mida guddiga ay ka hor yimaadeen, warbaahintana la hadleen, kuna dhawaaqeen inaysan aqbali karin doodda Villa Soomaaliya.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga dastuurka, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhowaan yeesho kulan. Kulankaas ayaa lagu go'aamiyey bilna in baarlamaanka lagu daro dastuurka qabyadana la dhammaystiro. Doodaas ayaa ahayd mid ay isla afgarteen dhinacyada muhiimka. Iyadoo marka taas laga duulayo, waxaa arrintaasi ka hadla maanta soo farageliyey wasaaradda cadaaladda dowladda dhexe Soomaaliya oo soo saarta go'aan ay ku sheegtay in labada guddi ee dib u eegisa ku sameeyeen cutubyada la gudbiyey dib u eegis. Marka laga soo tago Puntlandna ay Jubbaland horey u ansixisay oo hadda siyaasiyiinta diidan ama dhinacyada ka soo horjeeda qaybta ka. Arrimahaas ayaa noqda doodaha ugu waaweyn. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waxay sheegtay in habraaca wax ka beddelka dastuurka uu maray hanaan laga wada qayb qaatay xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay dhammaystirka dastuurka, iyadoo markaasi kala qaybsanaan ay muujiyeen xubnihii guddiga loo saaray ee loogu talagalay inay isku raacaan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Halkaas iyadoo joogto, kaalin intee la eg ayay mucaaradku ku leeyihin arrintan? Waa marka la isweydiiyo su-aalaha muhiimka. Inta ugu badan siyaasiyiinta hadda warbaahinta la hadlay oo xildhibaanada ah oo baarlamaanka labada aqal ku jira waxay taabacsan yihiin mucaaradka. Waxaa horboodaya Cabdullaahi Carab oo ah xogayaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan Himilo Qaran, xubno ka tirsan dhinacyada kale ee mucaaradka, dhammaantood ayaa horboodaya. Maanta waxay la hadleen warbaahinta oo shir jaraa'id ayay u qabteen si wada jira, waxayna shaaciyeen qodobadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna, waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho, wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah, dalkaas shareecada Islaamka, dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan. Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku rahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahayna, dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo. Maamulladaas waa inay qeyb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Ileen qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo wakhtigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya Waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga doodayo loona ansixinayo u diyaargarowday, qaybna ka qaadatay, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordihiina dib u baara, ka eega. 52dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo, islamarkaana sir ay wada ahaato, ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yacni waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo baraashirka lagu haya dartood waxay codsadeen, iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nogala dhiga si ummadda Soomaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiray gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay, madaxweynihi kambayn wuxuu u galay cod dheer iyo cod gaabanna ku yidhi gacantaag ha lagaga dhigo. Waajibaadka madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dastuurka qodobka 90aad, 17 farqo ama 17 xaraf waaye. Waajibaadka madaxweynuhu meel ay kaga jirto dastuur inuu ka shaqeeya maahan, mana loogu tirigelinba. Siyaasiyiin inuu ka madax bannaado, ka madax bannaanaadaahi waa waxa loo dhisay oo dastuurkana uu dhisayay laba hay'adood. Labadaas hay'adood oo kale ah hay'adda la socodka dib u eegista dastuurka oo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada shan xubnood ka imaanaya ah, iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xusho ay tahay shan xubnood ah. Hay'adahaas waxaa loogu talagalay inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka talageliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin, habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen, inuu kambayn wadiyo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas'uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo, iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna salayaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad xeerarku waxay sheegayaan, dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoon weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiyey la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha la soo dhigo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan la isku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib wada hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya intaas haddana ka bedelo waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaha dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa bandhignay, u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas'uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay.
Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon, mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo labada bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyada waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayn oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray lahaan ka shirno, ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aanka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayna. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomi guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaye, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeye oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan markaa idin salaamaynaa saxaafadda inta badan taagnayd maanta, cadceedda taagnayd, iyo ummadda Soomaaliyeed ee nagala socotaa hawada. Maanta oo maalin salaasa ay ahayd oo dhammaystirka saaxiibada iga horreeya hadalkooda aan sii dhammaystirayo, oon ahayn maalintii guddiga joogtada ah oo maalinta Khamiista ahayd, shir la soo hormariyey uu ahaa. Shirkaas oo aanu ku qaatacnay sagaal guddi iyo habdhowraha labaad, 10, maxaan ku dhahday, aanu ku qaatacnay sagaalka guddi oo imika halkan toddoba aanu ku taagannahay, guddiga sideedaad Cabdilaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyaddiiah ayaanu ku qaatacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub oo nuu aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in laisla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka wen yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaye Jubbaland, sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxaa Soomaalida ku mahmaadaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhahay, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baan guddoomiyaha uga naseexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasixiisa galo oo laysu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanayninna aan, maxaan ku dhaha, la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan iyagoo aqlabiyaddiiah inaanu qaatacno oo shirguddoonkii aanu sidaa ku qaatacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn, arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna annagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan Wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadaanay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuu maynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa xildhibaan ninka lagu magacaabo Gamadiid iyo sidoo kale xildhibaan Sheekh Cali oo la hadla warbaahinta, iyaguna ku dhawaaqay inay ka soo hor jeedaan qaacidada uu isticmaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale qodobada ku xeeran dooda ku saabsan arrimaha dastuurka. Waxay soo saareen qoraal. Waxaa warbaahinta u akrinaya xildhibaan Jaamac Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka. Muuqaalkan ayuu markaasi soo dhigay isaguna.
Waay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii January ama Janaayo 2026-ka, waxaan xubnaha dhabarkayga taagan ee xildhibaanada ah oo ah guddoomiyeyaasha guddiyada, guddiga arrimaha dibadda oo anigu aan guddoomiye ka ahay iyo gudoomi oo aniga oo ah Maxamed Jaamac Mursal aan guddoomiye ka ahay, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta oo uu guddoomiye ka yahay saaxiibkay Xaaji Cali, guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan guddoomiye Yuusuf Gamaadiid, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta iyo xaqiiqa raadinta golaha shacabka oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Sheekh Axmed, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga golaha shacabka Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh Garaadka, iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta oo uu isaguna guddoomiye ka yahay guddoomiye Mawliid, xildhibaan Mawliid, iyo guddiga gaadiidka, howlaha guud iyo dekedaha oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Cadde, iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka guddigaas Xirsi Aadan Rooble xildhibaan. Iyo intaasoo dhan waxaa kale oo halkan ku sugan Habdhowre Cabaas oo asna ka tirsan habdhowrayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan maanta isugu nimid shir uu lahaa guddiga joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka. Guddigaas shirkaas maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa shir aan caadi ahayn buu runtii ahaa. Kalfadhiyada guddiyada joogtada waxay dhacaan normally maalmaha Khamiista, laakiin maanta guddoonka isugu yeeray. Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shintiiskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka iyo u horeeyaan in ay sidii press release iyo communicate dastuurka ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisu intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aada og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, Lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo. In la rabo in haddana la sii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula. In fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku siban. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in 1da bisha ay bilaabanayso, oo la doonayo intaan 1da bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne, mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee halkaa ku hay. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay.
Waa hagaag, halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Caawa waxaa lagu wadaa in kulan uu ka dhaca Villa Soomaaliya, sida wararka hordhac ay hadda xaqiijinayaan. Kulanka caawa ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo isla qodobada laysku hayo. Madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, inta ugu badan guddiga markaasi dastuurka ayaa kulankaasi ka qayb galay, iyadoo diiradda lagu saarayo ismaandhaafka miiska saan berri oo Arbaca. Maxaa la fili karaa marka? Sida xogtu sheegaysa, kulanka baarlamaanka berri waa mid xasaasiya oo indhaha lagu hayo. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ayaa goobjoog noqonaya. Guddoonka baarlamaanka ayaa doonaya in si markaasi ansax ah loo dubaha loogu dhifto ee markaasi dooda ku saabsan dastuurka in la meel mariyo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaaray. Fikirkada nala wadaag muwaadin, maxay ka dhigan tahay?